Weyn in maaragtay xilkii iyo sharaftiina lagu doortay dhallinyaradii iyo hoggaankii hore oo aan runtii u arko inay yihiin tusaale weyn oo Somaliland maaragtay u horseeday in maaragtay laysdoorto, laysu tanaasulo oo misna si xor iyo xalaala oo runtii sharaf ku jirto xilka laysugu wareejiyo. Runtii waxaan dee annaga waa nala doortay, marka waxaan idiga codsanaynaa inaad xilkaa noogu soo ducaysaan, inaadna garab istaagtaan. Shaqadaanu hayno waa shaqo inaga wada dhexaysa, waa shaqo dhallinyarada oo dhan maaragtay ay sugayso. Marka waxaan kolley inaad maaragtay na garab istaagtaan ayaa idiga codsanaynaa. Waxaan runtii halkan rabaa inaan uga mahad celiyo oo dadkii noo soo hambaliyeeyey oo dalka dabadiisa meel kasta joogay, runtii dalka gudihiisa ilaa gobol ilaa degmo. Dadka waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baan maaragtay idinku mahadnaqaynaa. Maaragtay talooyinkiinni iyo fikradiinnina waanu aragnay, waanan qaadanaynaa haddii lahayd, waanan ku shaqayn doonaa. Waxaan rabaa inaan halka ka sheego runtii dee dhibaatooyinka dhallinyarada haysta halkanaa laga sheegay. Waa cadaalad darro, eex iyo dhibaatooyin aada u fara badan oo dhammaan dhallinyaradoo dhan haysta. Waxaan halkan rabaa inaan idiiga bishaareeyo maanta in Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna guddoomiyaha wakiilada Somaliland, oo ah insha Allahu mustaqbalka madaxweynaha dhow, in uu og yahay dhibaatadaas. Si uu taa u xaqiijiyo, waxaa la soo abaabulay shirkii dhallinyarada ee heer qaran ee xisbiga Waddani oo annaga naloogu doortay si xor iyo xalaal oo aan abid weligeed ka dhicin Somaliland oo runtii maaragtay iyo meelo kaleo adduunka ka mida weliba. Waxaan markaa annagana aan ku shaqayn doonaa mabaadi'da guddoomiyaha iyo xisbiga siyaasaddiisa, waxa oo taasoo ku salaysan hanaan wada tashi, afkaartiinoo la dhegaysto, talooyinkiino aad maaragtay noo keentaan, inaanu wada tashanno, macnaha madal runtii u maaragtay u samaysan in dhammaan dhallinyaradoo dhan ay wada leedahay ayaan runtii annaguna ku shaqayn doonaa. Waxaan runtii aada uga xumahay in xukuumadda maanta jirtaa ay u quusgoysay dhallinyarada reer Somaliland, taasoo sababtay iyagoo waddankoodii maaragtay ay u dhasheen oo ay lahaayeen oo mustaqbalkiisii iyo aayihiisiiba ay lahaayeen inay ka cararaan. Runtii waxaa kaloo iyana nasiib darro ah in dhallinyarada gobollada bari oo maaragtay runtii halka u yimi inay maaragtay dalkooda iyo waddankooda iyo maaragtay ay wax badan maaragtay ku contribute gareeyaan oo wax badan ku daraan, in runtii iyadana maaragtay xukuumadda maanta jirta ay runtii aad maaragtay isaga indhatirtay. Waxaan leeyahay dhallinyaradaas, xisbiga Waddani waa xisbigii idiin hiilinayey, waa xisbigii xisbigiinni weeye, waa xisbigii idin og, waa xisbigaa kusoo biira, taladiinna iyo fekerkiinana maaragtay kusoo darsada. Aad.